Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya tirada dhimashada halkay gaarsiisan tahay ayaa la tibaaxay. Waa Donbass ee gobolkan dagaalo qaraar ayaa ka socday toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Qaybo ka mid a Ruushka ayaa gacanta ku dhigay, iminkana qaybaha kale ayuu ka dagaalamayaa. Ukraine ayaana ku madax adeegaysa goobahaas inay sii xajisato. Warar dheeraad ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa halkan. Khasaarooyinka dhimasho ee gobolka Donbass laga diiwaan geliyey tan iyo bilaabashadii dagaalka ayaana barnaamijkeenan idinkugu lafaguri doonaa. Shantii bilood ee lasoo dhaafay ee dagaaladu ay ka soconayeen Ukraine, khasaarooyinka xoogan ee dhimasho ee soo gaaray gobolkani Donbass kuna yaala bariga dalka Ukraine ayaa barnaamijkan si gaara ugu faaqidi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Daawada muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga mararka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Alexey Yokov ayaa waxa uu kormeeray halka la yidhaahdo Donbass oo dhaca bariga dalka Ukraine. Shantii bilood ee lasoo dhaafay ayuu kormeer ku sameynaya halkan, waxa uuna calaamadeynayay tirada meydadka ee laga helayo gobolka kani Donbass oo dagaalo qaraari ay ka soconayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Alexey Yokov wuxuu sheegay inuu u maleynayo in tirada dhimashada ay ka badan tahay 300, laakiin waxa uu tibaaxay in uusan arrintaasi hubin ilaa iyo haddana aysanba ka haynin qiyaas sax ah. Alexi iyo raggiisa waxay wateen gaari cad oo qaboojiyaa leh, waxaana lagu calaamadeeyey gaariga kani isu talaab cas. Waxa ayna ku gudanayeen shaqooyinkooda ku aadan kormeeridda khasaarooyinka dagaalka uu sababay Donbass ku aadan shantii bilood ee lasoo dhaafay. Waxay inta badan u kaxaynayeen gaarigooda dhanka khatarta ay ka jirto si ay usoo ururiyaan meydadka iyo sidoo kaleba haraaga ciidamada Ukraine iyo Ruushka ee dhintay iyo dadka rayidka ee sidoo kaleba dhintay. Waxaanu shaqaynaa maalmo fasax la-aan ah oo wax fasaxa ma helno. Kormeerkeenna waa joogto, xilli kastana waxaanu soo ururinaa xogta aynu ka helno meydadka gobolka kani Donbass, ayuu yidhi Alex Yokov. Sidoo kale waa shaqo aada u xun, ayuu tibaaxay. Waxa uuna yidhi qodista meydadka burbure ee askarta Ruushka ee lagu aasay boholo gacmeedyo waa arrin khatarteeda leh, sidoo kalena waa arrin mushkiladeeda wadata. Sidoo kale ururinta haraagooda baabuurta gaashaaman ee gubtay ayuu ku tilmaamay inay tahay shaqo aada u adag. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, in ka badan 5000 oo rayid ah oo reer Ukraine ah ayaa la dilay tan iyo markii uu Ruushku soo galay bishii Febraayo dalka kani Ukraine, gaar ahaan caasimadiisa Kiev, walow goorkii dambe uu dagaalku kusii baahay ama kusii faafay magaalooyinka kale ee ku yaala dalka kani Ukraine. Ma jiraan tirooyin rasmi ah oo sheegaya tirada ciidamada Ukraine ee dhimatay, laakiin mid ka mid ah la taliyayaasha madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa warbaahinta waxa uu sheegay bishii hore in inta u dhexeysa 100 ilaa 200 oo askarta Ukraine ah la dilayo maalin kasta. Taas ayaana waxay noqotay wax cajiib ah, maadaama maalin kasta la dilayo 100 ilaa iyo 200 tiro u dhexeysa. Celcelis ahaan waxay ku taal dhammaadka hoose ee miisaankaas. Alexey Yokov waxa uu sheegay ama tibaaxay in tiradaasi ay u muuqato mid xaqiiqo ah isaga markii loo eego, laakiin waxa uu rumaysan yahay in Ruushku saddex jeer luminayo tiradaas. Mid ka mid ah askarta Ukraine oo aan la hadalnay kan warbaahin ahaan oo ka dagaalamayay Severodonetsk ayaa waxa uu ku tilmaamay xeeladaha Ruushka kuwo la mid ah dagaalkii koowaad ee adduunka, iyadoo mowjado ciidamadooda lugta ah ay ku dul yaaceen roob dhagaxayaal ah. Qiiq ayaa ka kacay meel u dhow guryo ku yaal bariga dalka Ukraine halka la yidhaahdo Donbass, halkaas oo Ruushku uu ku bartilmaameedsaday weerarka dhulka. Yaa u maleynaya Alexi in uu ku guuleysanayo dagaalka? Ma aha cidda guuleysanaysa, ayuu yidhi. Waxay ku saabsan tahay cidda saxda. Waxay Ruushka yimaadeen halkan, taasina waxay ahayd mid aan la cafin karin. Askari kasta oo reer Ukraine ah oo aan la hadalnay ayaa sheegay in ay weli aaminsan yihiin in ay guulaysan karaan.
Xataa cutubiyo ay la kulmeen cawaaqib dagaal oo ka badan kala badh ciidamada, balse waxa ay dhibaatadeeda ama dhibteedaba ku haysaa inta nool iyo sidoo kaleba kuwa dhintay. Alexi bilooyin ma uusan arag gabadhiisa oo 1 sano jir ah. Dagaalka kani waxa uu burburiyey noloshii aad markaasi lahaydeen iyo tii aad dhisaysay, ayuu yidhi Alexi. Ayaana intaasiba tibaaxaya maadaama uu hayo shaqo aad u adag. Waxa uu intaa ku daray in dhammaadka maalinta ay dhammaan la qabsanayaan dareenkaas marka aad madhan tahay gudaha bannaanka aan la buuxin. Waa maxay sababta Ruushku u doonayo inuu qabsado bariga Donbass ee Ukraine? Dhimashadu waxay si deg deg ah ugu timaadaa Donbass. Madaafiicda Ruushku waxay ku qaataan ilbiriqsiyo keliya in ay dhulka kusoo degaan, waxaana loo isticmaalaa tiro warshado ah. Celcelis ahaan Ruushku waxa uu ridayaa 20,000 oo madaafiic ah maalintii. Ukraine waxay awoodaa in ay kaga jawaabto keliya 6,000 oo keliya. Ma jiro wax nasasho ah oo laga helayo dhawaqa duqeymaha culus ee ka dhacaya xarun caafimaad oo militari oo aan booqanay, ayuu yidhi Alex. Sargaalka ugu sareeya caafimaadka oo doonaya in loogu yeero Doctor Anatoli amnigiisa dartiis ayaa waxa uu ku tilmaamay xaaladda jiidda hore mid jilicsan. Waxa uuna tusay, ayuu yidhi Alex, sawiro ambalaas ciidan ah oo si xun u burburay oo ay ka buuxaan godad xabado ah oo jeexjeexay firirka. Doctor Antali ayaa sheegay in isku tallaabta cas ee lagu xadhay gawaaridooda aysan wax micnoha u lahayn Ruushka. Laba ambalaas oo kale ayaa ku sugaya bannaanka dhismaha oo shaqaaqyada conflejka hoostooda ah, diyaarna u ah in ay tagaan si ay u soo qaadaan kuwa dhaawacmay. Ka hor intaanay tabaruc ahaan ku biirin ciidanka, Tina waxay ka shaqaynaysay isbitaalka carruurta. Waxaan la kulannay Tina iyo Bolina oo ah laba dhakhtar oo safka hore ugu jira badbaadinta dadka, ayuu yidhi Alex. Tina waxay ka shaqayn jirtay cisbitaalka carruurta ka hor inta aanay si mutadawacnimo ugu biirin ciidanka. Ilmo ayay iska masaxaysaa iyadoo ka hadlaysa qoyska ay hadda ka maqan tahay. Xanuunku wuu baxayaa sababtoo ah waxaad haysaa howl in aad qof nool u geyso isbitaal, ayay tiri. Waxaan weydiiyaa in ay baqayso. Dabcan waa cabsi. Marka qolof meel u dhow ku soo dhacdo, wax walba way ku yaraanayaan gudahaaga. Askari kasta oo dila waxaa ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Tina waxa ay sheegtay in aan loo ogolaaneyn in ay bixiso lambaro, laakiin waxa ay ku dartay waxaa jira ku dhowaad maalin kasta oo aan ahayn hal keliya, mararka qaarkood qaar badan, marna aad u badan. Si weliba ha noqotee, Bolina oo 21 jir ah ayaa iyaduna tibaaxday in ay jimicsi samayso oo ay dhegaysato muusiga si ay u ilaaliso dareenka caadiga ah. Bolina waa 21 jir. Dagaalku waxa uu had iyo haweenba weyn geliyey nolosheeda, khatar aada u culus ayuu geliyey. Dagaalkan ayaa waxa uu yahay mid aada u culus. Dagaaladan ayaana waxaa la tibaaxayaa inay geysteen khasaarooyin xadbeel ah. Donbass keligeed waxaa laga calaamadeynayaa dhimashada in ka badan 300. Tani waxaana keliya ay ku eg tahay dadka markaasiba dagaalamaya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaa kaga bogan doontaan xoge iyo macluumaad. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo bir subscribe inoo sar channelka programlarka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sidoo kale wala socodkaaga. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.